وسلم وبارك عليه. لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين. Walaalayaal, khudbada waad maqlayseen, waxay ka hadlaysay nabigeenna Moxameda salawaatu ullaahi wa askaa tasliimaatihi calayh. Bacdamaa lagu jiro bishii uu ku dhashay nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayh, waxaa dadka muslimiinta meel walba ay joogaan yacni mar walbaba la gudboon oo sharaf u ah an yucadiruu majaalisahum bilxadiisi can الnabiyi almujtabaa almustafa sala allahu calayhi wasalam, inay majaaliskooda iyo fadhiyada ay isugu imaanayaan guud ahaanba ay ku udgiyaan oo ay ku carfiyaan ka sheekaysiga siiradii nuurka badnayd ee nabigeenu uu iska lahaa sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Waxaan rabnaa markaa wax yar inaannu ka taabanno nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, faa'iidooyinka aanu ka helayno maxabbada iyo jeclaanta nebiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, inaannu jeclaanno oo nafteenna iyo makhluuqaadka dhammaanba aanu ka jeclaanno, faa'iidada arrinkaas aanu ka helayno. Nabigeenna walaalayaal sala allahu wasalam wabaaraka calayh, qof bini aadam ah wixii lagu jeclaan lahaa nooca ugu sarreeya ayaa Ilaahay gaarsiiyey nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Qofka bini aadamka waxyaalaha lagu jeclaado waxaa ka mid ah abaal uu ku galay, inuu kaa fujiyey dhibaato kugu taagnayd, inuu shar kugu soo fool leh uu kaaga digay, inuu ixsaan kuu sameeyey. Ixsaan ka weyn qof makhluuqa uu noo samayn lahaa ixsaanka nabigeennu uu noo sameeyey sala allahu wasalam wabaaraka calayhi ma jirto walaalayaal, liannahu ixsaan laguu sameeyo waxaa ugu weyn in rabbigaagii lagu baro, Allahaagii khaaliqa ahaa in lagu baro, lagugu xiro, Ilaahay lagu jeclaysiiyo, jannada lagugu yeedho. Intaas ixsaan ka weynu ma jiro oo qof bini aadam uu kuu qaban lahaa. Waa kuma qofka ixsaankaa noo sameeyey oo Ilaahayna baray, Allaheenna khaaliqa ah, qofkana jeclaysiiyey, nagu xiray, na baray? Waa nabigeenna Moxameda salawaatu ullaahi wa askaa tasliimaatihi calayh. Abaal ka weyn oo taa laguu samayn lahay ma jirto, in Ilaahay lagu baro, rabbigaagii khaaliqa ahaa lagugu xiro. Shar ka weyn oo lagaa badbaadin lahaa oo lagaaga digi lahaa ma jirto, alkufru billaah waalkhuluudu fi nnaar, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu kufriyo, naarta jaxiimana qofka bini aadamka uu galo. Shar ka weyn oo lagaaga digi lahaa ma jirto. Iyadana nabigeennaa nooga digay sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Marka haddaad qof ku jeclaan lahayd ixsaan uu qofkaasi ii sameeyey, ixsaanka uu kuu sameeyey khayru khalqillaah qof makhluuqa oo kuu sameeyey ma jiro, xataa aabbaha iyo hooyada, xataa naftaada, xataa naftaada. Sidaas awgeed ayaa nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi Ilaahay markuu ka hadlayey wuxuu ku yidhi: annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim wa aswaajuhu ummahaatuhum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam mu'miniinta wuxuu uga xaqnimo badan yahay naftooda. Ilaahayaa sidaa ku leh, naftaada waxaa kaaga xaqnimo badan khayru khalqi illaah, Nabiyullaahi Moxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Idan marka naftaada jacaylka aada jeceshahay ka badan oon u dhoweyn waa inaad jeclaatid, raacdid, rumaysid Nabiyullaahi Moxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Haddaad qof ku jeclaan lahayd akhlaaq iyo usluub wanaag, qof makhluuqa Ilaahay uu abuuray oo ka akhlaaq wanaagsanayd oo la sinaan karta ama gaari karta ama agagaarkiisa u soo dhowaan karta ma jirto Nabiyullaahi Moxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Waa khuluqa iyo dhaqanka wanaagsan.
Waxa rabbigeen uu ku ammaanay nebigu sala allahu calayhi wasalam oo Ilaahay uu yidhi: wa innaka lacalaa khuluqin cadiim. Waxaad ku sugan tahay dhaqan aada u weyn, Nebiyullaahi Moxamed sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Wa callamaka maa lam takun taclam wa kaana fadlu llaahi calayka cadiima. Fadliga Ilaahay aad ayuu kuugu weyn yahay, Nebiyullaahi Moxamed sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Haddaan saddex tusaale aanu ka soo qaadanno dhaqamadii nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka caleyh oo u baahan mowduuc gaara in looga hadlo, saddex tusaale ayaan majliskeenna ku qurxinaynaa ama aanu ku udginaynaa majliskeenna oo dhaqamadii nabigeenna ka mid ahaa sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Tusaalaha ugu horeeya waa xadiis Dabaraani uu wariyey. Nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayhi isagoo saxaabadiisii la socda jihaad u socda ayaa nebigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh wuxuu yidhi saxaabada ha loo kariyo qado, way daaleen wayna gaajaysan yihiin. Nin saxaabada ka mid ah wuxuu yidhi: yaa rasuula allaahi, calaya dabxuhaa, rasuulka Ilaahay neefkii lagu qaday lahaa anigaa gowracay. Nin kaloo saxaabiyaa soo boodo wuxuu yidhi: yaa rasuula allaahi, calaya salkhuhaa, annaha laygu aadiyo maqaarka inaan ka siibo neefka lagu qadaynayo. Nin kaloo saxaabigaa yidhi: wa calaya dabkhuhaa yaa rasuula allah, anigana ajir aan ka raadsado karinta neefka saxaabadaan u karinayo. Kaanuu yatasaabaquuna ila alkhidma, saxaabadu waxay u kala tartami jireen qofka muslimka in loo adeego oo loo khidmeeyo, sharafayna u arki jireen iyo ajir iyo fadiila. Qof walaalkaa muslimkood u adeegto ood u khidmayso sharafay kuu tahay iyo fadiila. Rasuulka marka sala allahu wasalam wabaaraka calayhi nin walba saxaabadiisa ka mida markuu qaatay shaqadii uu xibin ka qaatay, nebiguna sala allahu wasalam wabaaraka calayhi wuxuu yidhi: wa calaya jamcu lxadabi, anigana qoryaha laygu aadiyo, qoryahan soo gurahayaahu, qoryihii neefka lagu karin lahaa anaa doonayuu yidhi nebigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Taasi way kugu filan tahay tusaale iyo cinwaan iyo namuudaj akhlaaqda nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayh, isagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala maqaamkaas aan la qiyaasi karin gaarsiiyey nebiga sala allahu wasalam wabaaraka calayh, haddana muxuu isaga dhaqmi jiray? Qof dadka ka mid ah oo kale ayuu u dhaqmayaa, shaqadii dhinaca ka qaban jiray nebigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Tusaalaha labaad waan u soo qaadanayno akhlaaqda iyo dhaqankii nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi waxaa ka mid ahaa xadiis Abu Daawuud uu sunankiisa ku wariyey oo nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi uu yidhi: laa yuballigunii axadu min asxaabii can axadin shay-a fa innii uxibu an akhruja ilaykum wa ana saliimu sadr. Abu Daawuud xadiiska sunankiisa ku wariyey, nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi wuxuu yidhi: qof asxaabtayda ka mid ah yaa war la iiga soo sheegay wax xumaato ah, qof asxaabtayda ka mid ah yaan laiga soo gaarsiin oo laiga soo sheegay. Waxaan jecelahay saxaabadayda markaan u imanayo inaan u imaado anigoo qalbigaygu uu nadiif yahay oo qofna qalbigayga xumaato aan ugu haynin. Marka waxa wanaaggaa isoo gaarsiiya, laakiin xumaatada ha isoo gaarsiinina. Akhlaaqda nabiga ayay ka mid ahayd sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Innaga maantay waxaan jecelnahay waxaa xumaatada inaan dhegaysanno, waxaan jecelnahay xumaatada in naloo soo sheego, waxaan jecelnahay waxa nala ka sheegayo inaan qof inta u dirno aan idhaaho: war meelaha soo dhegedhegee, wixii xumaataahoo la sheegayo isoo gaarsii. Meelaha ma soo dhegedhegaysi, warka xun bisaan raacraacnaa, wanaaggana ma raacno. Dhaqanka nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayhi wuu diidaya arrinkaa. Qof asxaabtayda ka mida yaan war xumaataa layga soo gaarsiin, waxaan jeclahay inaan idiin soo baxo anigoo qalbigaygu uu nadiif yahay oo qofna aan xumaato aan la iiga soo sheegin asxaabtayda ka mida, oo asxaabtayda isagu mid ay noqdaan ayaan jecelahay uu dhihi jiray nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Waa akhlaaqda la doonayo inaannu uga dayanno nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayh.
Tusaalaha saddexaad oo qaadanayna wuxuu yahay xadiis Imaamu Muslim uu saxiixiisa ku warinayay oo nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh uu ku yidhi: "Allaahumma low lacantu rajula aw sababtuhu fajcal lahu dalika raxmatan wa dahuuran wa zakaata." Ilaahu, haddaan qof ummaddayda ka mid ah afkayga habaar uu ka soo fakado oo aan habaaro qof ummaddayda ka mid ah, Ilaahu habaarkayga ummaddayda ha u qaban ee naxariis ugu beddel. Habaarka aan habaaro ummaddayda Ilaahu ha u qaban, Ilaahu naxariis iyo dembi dhaaf ugu beddel hadday afkayga wax ka soo fakadaan ee habaar. Nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi akhlaaqdiisa cajiibka lehay ka mid ahayd. Nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayh, haddaan qof yacni lacnado ama aan qof habaaro, Ilaahu uga dhig duco iyo khayr iyo barako iyo dahuur iyo zakaatan Ilaahu uga dhig, uu nabigu dhahay sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Innaga maantay waxaanu jecelnahay qofkii wax yar naga sameeya inaan jeclaan lahayn dhulka in lala gooyo, dhulka in lala jaro inaan jeclaan lahayn. Qofkii maalin wax nala sheegay inaan jeclaan lahayn in cudur uusan ka kicin lagu rido. Waxaa ma ahayn dhaqanka nabigu sala allahu calayh wasalam. Kaana safuuxan sabuura xaliima. Nabiga sala allahu calayhi wasalam naxariista iyo cafwiga ayaa ka mid ahayd dabeecada nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Qof muslima in adiga dartaa loo cadaabo oo naar ugu galo, qof muslima adiga dartaa in cudur ugu dhaco, waxba ha jeclaysanin, iska cafi dadka muslimiinta ah. Ilaahay wuxuu kugu beddelahay darajaad iyo risqi waasica iyo caafimaad iyo dembi dhaaf iyo janno ayuu Ilaahay kugu beddelaya. Ilaahay ku dayici maayo cafigaaga, Ilaahay ma dayacayo subxaanahu wa tacaala. Waalkaadimiina algayda waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: addoommadeyda waxaan jecelahay kuwa ummadda iska cafiya. Maxabbada Ilaahayaa kugu dhacaysa, Ilahay inuu ku jeclaado. Waliyacfuu waliyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfir allaahu lakum. Iska cafiya dadka oo iska dhaafa, sow adinkuba ma jeclidiin in Ilaahay idin dhaafo? De haddaad jeceshahay in Ilaahay adigana ku cafiyo, dadka adiguna cafi, saasuu Ilahay ku leeyahay subxaanahu wa tacaala. Laakiin anigana qofna cafin maayo, anna cafisaan rabaa, wax soconaya ma ah. Anna qofkii i xumeeya oo dhib ii geysta ma cafinayo, bakhiilaan ahay oo cafiga bakhiil ayaan ku ahay. Ilaahayna waxaan rabaa inuu i cafiyo markaan Ilaahay dembi ka galo. Laba meel isla gelaya ma aha. Walidaalika Ilaahay waa isku xidhay: walyacfuu waliyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfir allaahu lakum. Soo adinkuba ma jeclidiin inaan idiin dembi dhaafo? Adinkuba soo ma jeclidiin inaan idiin dembi dhaafo? Oo Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, addoommadeyda adinkuna dhaafo, iska cafiya. Saddexdaa tusaalo way noogu filan tahay, waa mowduuc dhammaystiran akhlaaqda nebiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi iyo khuluqiisa cajiib kale. Haddii marka qof akhlaaq iyo dhaqan wanaagsan lagu jeclaan lahaa, waa taa qaybo ka mid ah, laba iyo saddex ka mid ah dhaqamadii nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayhi waaweynaa oon la soo koobi karin oo Ilaahay uu ku manaystay nebiga. Marka sala allahu wasalam wabaaraka calayh haddaad jeclaatid, waxaa kuu siyaadaya iimaankaaga, iimaankaagaa ku kobcaya. Jacaylka nebigu sala allahu calayhi wasalam waa juz-un min iimaanina, waa qeyb iimaankeenna ka mid ah. Xadiiskii Bukhaari iyo Muslim ay warinayeen ayaa nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh wuxuu ku yidhi: laa yu'minu axadukum, qof adinka idinka mid a iimaankiisu ma kaamil noqonayo, iimaan wanaagsanna ma yeelanayo, xataa akuuna axabba ilayhi min waalidihi wa waladihi waannaasi ajmaciin, ilaa uu iga jeclaado aniga waalidkiis, carruurtiisa iyo makhluuqoo dhan uu aniga iga jeclaado oo aniga iga hormariyu yihi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Idan marka iimaanaanba jiraynin, islaamnimana jiri mayso ilaa nebiga sala allahu wasalam wabaaraka calayh wax walba aad ka hormarisid. Adduunka waxaad ugu jeceshahay, adduunyada waxaan ugu jecelnahay waa nafta iyo maalka iyo awlaadda iyo qaraabada iyo qabiilka iyo ganacsiga iyo xoolaha iyo waxaasaan ugu jecelnahay.
Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay qofkii adduunyada ka jeclaada iyo qaraabada iyo waxa bini aadamku uu qiimeeyo oo dhan oo noloshiisa ku hareeraysan, qofkii ka jeclaada nebigu sala allahu calayhi wasalam inuu noqonayo faasiq, muumin toosanba uusan noqonayn. Qul in kaana aabaa'ukum wa abnaa'ukum wa ikhwaanukum wa aswaajukum wa cashiiratukum wa amwaalun iqtaraftumuuha wa tijaaratun takhshawna kasaadaha wa masaakinu tardawnaha axabba ilaykum min Allahi wa rasuulihi wa jihaadin fii sabiilihi fatarabasuu xataa ya'tiya Allahu biamrih wallahu laa yahdi alqowma alfaasiqiin. Wallahu laa yahdi alqowma alfaasiqiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay haddii aabbayaalkiin iyo carruurtiinna iyo walaalihiin iyo qaraabadiinna iyo xaasaskiinna iyo ganacsigiinna iyo xoolihiinna aad ka jeceshihiin rasuulka sala allahu calayhi wasalam, suga cuquubada Ilaahay. Cuquubada Ilaahay adduunyadana waa laydinku ciqaabi, aakhirana waa laydinku ciqaabi. Waa intii adduunyada aanu ugu jeclay, waa aabbaha, waalidkaagii, carruurtaadii, ganacsigaagii, intaasoo dhan haddaad ka jeceshahay nebiga sala allahu calayh wasalam, waxaa tahay cuquuba suge, cuquuba sugaad. Ilaahayna wuxuu ku tilmaamay faasiq inuu yahay qofkaasi. Wallahu laa yahdi alqowma alfaasiqiin. Qoladaa noocaas oo faasiqiintaana Ilaahay ma hanuuniyo subxaanahu wa tacaala. Nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi maxabbada Ilaahay, Ilaahay inuu ku jeclaado, Rabbi inuu ku jeclaado wax ka weyn ma jirto. Haddana waxaad ku helaysaa inaad nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi jeclaato, raacdana nabiga raadkiisa sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Alle qur-aanka wuxuu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala: qul in kuntum tuxibuuna Allaha faatabicuunii yuxbibkum Allah wayakfir lakum dunuubakum. Haddaad Ilaahay jeceshihiin, Nebi Moxamed raaca sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Saa dadka ku dhahaa la yidhi nabiga sala allahu calayh wasalam: in kuntum tuxibuuna Allaha faatabicuuni, haddaad Ilaahay jeceshihiin isoo raaca aniga, sidaas ku dheh ayaa nabiga lagu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Idan marka jacaylka Ilaahay wuxuu kaaga xiran yahay inaad jeclaato, raacdo Nabiyullaahi Moxamed sala allahu alayh wasalam. Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayh wasalam haddaad raacdid oo nabiga aad jeclaatid, maxaad heli? Yuxbibkum Allah, Ilaaha idin jeclaanayo. Nabiga sala allahu calayh wasalam jacaylkiisa, raaciddiisa waxaanu ku helaynaa maxabat ullah, wa hiya aqlaa maa yatamana alinsaanu fii xayaatih. Qofka bini aadamku noloshiisa waxa uu ku tamaniyo waxa ugu qaalisan waa maxabatullah, Ilahay inuu ku jeclaado. Iyadana waxaad ku heli nabigood jeclaatid sala allahu wasalama wabaaraka calayh. Lidaalika, sidaas awgeed, maxabbada faa'iidooyinka laga helayo waxaa ka mid ah nebiga sala allahu wasalama wabaaraka calayhi inaad jannada rafiiq kula noqonaysid, jannada inaad rafiiq kula noqonaysid nebiga sala allahu calayhi wasalam, haddii si dhab ah sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay haddaad u jeclaato Nebiyullaahi Moxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: man axyaa sunnatii faqad axabbanii, waman axabbanii kaana macii fi ljanna. Qofkii sunnadayda nooleeya wuu i jeclaaday, qofkii i jeclaadana aniga micigaygu jannada noqdaa, anigu rafiiq igula noqdaa jannada. Waman axabbanii kaana macii fi ljanna, qofkii aniga i jeclaada jannaduu rafiiq igula noqdaa, buu yihi nabigu sala allahu calayh wasalam. Dhammaanteen waanu jecelnahay, waana tamaninaynaa inaan nabiga rafiiq kula noqonno jannada sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Taasina waxay ku xidhan tahay si dhab ah inaan nabiga u jeclaano sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Lidaalika saxaabatu rasuuli illaah sala allahu wasalam wabaaraka calayhi nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi aad ayay u qadarin jireen, aad ayay u jeclaayeen. Meesha ay ka gaareen maxabada iyo kalgacaylka nabiga sala allahu calayhi wasalam cid ka gaari kartaahi ma jirto. Waxaa Bukhaari iyo Muslim saxiixaynkooda ay ku wariyeen nin gaal ahaa nabigu sala allahu calayhi wasalam saxaabadiisii ayay soo dul istaageen ninkaa gaalkaa, nabigoo saxaabada la jooga Sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Wuxuu ahaa Curwatu bnu Mascuud Athaqafi. Markaasuu Curwatu bnu Mascuud Athaqafi wuxuu yidhi: laqad wafadtu calaa Kisra wa Qaysara waannajaashiy, famaa ra'aytu melikan yuxibuhu asxaabuhu ka xubi asxaabi Muxamadi Muxamada. Wallaahi maa in waqacat nukhaaca ilaa fii kafi rajulin minhum. Wuxuu yidhi: waxaan wafdi ku aaday adduunka iyo boqorrada Kisra iyo Qaysar iyo Najaashi ay ka mid yihiin. Wallaahi ma arkin qof loo jecel yahay sida Nebiyullaahi Moxamed asxaabtiisa ay u jecel yihiin, sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Jacaylkii qaybo ka miduhu tusaale ka soo qaatay Curwa. Tusaalahaas waxaa ka mid uu yidhi: waxaan arkuu yidhi nabigu hadduu canduuf tufayo sala allahu calayhi wasalam, waqacat fii kafi rajul minhum, qof saxaabada ka mid ahaa calaa casha u dhiganayo, yadluku bihaa wajhahu wa jasadah, markaasuu wejiga iyo jirkiisa marsanaha. Weligay ma arkin inu qof saa loola dhaqmay. Waxaan wafdi ugu tegay uu yidhi boqorrada adduunka, Qisra, Kisra, Qaysar, Najaashi, nin siyaasi uu ahaa oo waddamada mara, intaasoo waddanaan isku mar uu yidhi, weli ma arkin qof sidaa loo jecel yahay. Hadduu is yidhaahuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam inuu weese qaato, weesada hadduu aado, ilaa kaaduu yaqtatiluuna calaa wuduu'ih, waxay sigayaan inay isku dilaan weesada nabiga sala allahu calayh wasalam. Muxuu doonayaa qof walba biyaha sharafta badan ee jirka nabiga sala allahu calayh wasalama ka daadanaya oo wejigiisa taabtay, qof walba biyahaasuu rabaa inuu isku masaxo, oo wax jirka nabiga taabtay sala allahu calayh wasalam inay jirkiisa ay taabtaan ayuu qof walba uu tamaninahay, u jeclaysanahay. Markaasaa meesha uu nabigu ku weyse qaadanayo sala allahu wasalam wabaaraka calayhi intaasoo khalqiyaa soo buuxinaysa, intaasoo khalqi ah ayaa soo buuxinaya. Waxaa Imaamu Muslim uu ku sheegay fii xajati alwadaac, sanadkii nabigu sala allahu calayh wasalam uu soo xajiyay sanadkii 10aad ee taariikha hijriga ah, waa ka qofka xaajiga tintiisa iska xiira. Tintuu iska xiiray nabigu sala allahu calayh wasalam, saxaabadii way qaybsadeen. Imaamu Muslima saxiixiisa ku warinay. Tinta nabiga dhulka ma dhacaynin sanadkii 10aad markuu xajka aaday nabigu sala allahu calayh wasalam fii xajati alwadaac. Markii nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi tintiisii sharafta badnayd uu xiiray, dhulka ma dhicin, saxaabadiiyaa qaybsadeen tintii nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Sidaasa dhaqanka saxaabadu uu ahaan jiray ilaa yowmina haada. Adduunka waxaa jirta meelo tintii nabiga lagu hayo, sida Turkiga magaalo ka mid ahoo Topkapi la yidhaha. Anigu waan tegey Topkapi, waa meel lagu ilaaliyo qaybo ka mid ah tintii nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, oo dalka iyo dibadda intaba looga soo daawasho tago. Xataa dad gaalahaad arki oo fiirinaya aahaartii iyo raadadkii ka haray nabiga sala allahu calayh wasalam. Ma lagu ogola, dhalay ku jirtaa inaad u dhowaato, boolis ayaa ilaalinaya oo dowladda Turkiga ay u xil saartay. Sawirna kama qaadi kartid, uma dhowaan kartid, waa aada yacni ammaankeeda loo ilaalinayo. Topkapi ayaa la yidhaha meesha, waa mandiqo ka mid a Turkiga. Taasi marka waxay ku tusineen nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi qadarinta iyo tawqiirta iyo sida makaanada iyo mansilada saxaabada nabiga sala allahu calayhi wasalam siduu ku ahaa nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Waxaa Ibnu Hishaam uu siiradiisa ku wariyey ayaa dagaalkii Uxud lagu dilay ninkeedii. Markaasaa lagu yidhi: ninkaagii ayaa la dilay, maada facala rasuulu llah sala allahu calayh wasalam? Ninka waa la iiga daran yahay, nabiga iiga warrama sala allahu calayhi wasalam, ayay tiri. Muddo ka bacday haddana waxaa lagu yidhi: walaalkaa waa la nabiga iga warrama sala allahu calayh wasalam, ayay haddana tiri. Muddo ka bacdi waxaa la yidhi: aabbaha haddana waa la dilay, maada facala rasuulu llah sala allahu calayhi wasalam? Nabiga iga warrama sala allahu calayh wasalam. Mar wax kale, miir kale iyo maskax kale ma lahan, waa dadkii ugu qaalisanaa qofka bini aadamka, waa aabbaha, gabadha aabbaheed, walaalkeed, ninkeedii, dadkii adduunyada ay u jeclayd. Waxaasoo dhan uma jeedeen nabiga iga warrama sala allahu calayhi wasalam. Ilaa gabadhii kuma qancin iyadu nabiga aragtay sala allahu calayhi wasalam Isagoo nabigu nabad qaba. Markay aragtay nabigiioo nabad qaba sala allahu wasalam wabaaraka calayh, ayay waxay tidhi: kullu musiibatin bacdaka jalal yaa rasuula Allah. Rasuulka Ilaahay uu musiibo kasta oo igu dhacda way iga fududaatay haddii aan ku arkay adigoo nabad qaba. Adigoo nabad qaba haddaan ku arkay, musiibada kasta ee igu dhacday oo aabbahay oo la dilay, walaalkay oo la dilay, ninkaygoo la dilay, waxaasoo dhan waxba ma ahanay tiri haddaad ba adigu iyo caafimaad qabtid. Taas weeye midda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dadka ku kala qiimeynayo oo Ilaahay uu ku kala fadilayo, maxaba asaadiqa asaafiya lirasuuli illaahi sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Maxabada saafiga ah oo saadiqada ah ee runta ah waa middaas saxaabada nabigu sala allahu calayhi wasalam ay nabiga u jeclaayeen. Saxaabigii Abu Dalxa, bal xataa fidaa'iyiinay ahaayeen, ruuxdooda nabigay ku firan jireen, iyaga ha la dilo ma arkayaan naftooda dhibaatada soo gaaraysa, marba hadduu nabigu sala allahu calayhi wasalam uu badbaaday. Saxaabiga Abu Dalxa dagaalkii Uxud wuxuu dhahayey, sida Bukhaari saxiixiisa uu ku warinayo: naxrii duuna naxrika yaa rasuula Allah. Rasuulka Ilaahi sala allahu calayh wasalam, dhuuntayda ayaa waxaan ku furanayaa dhuuntaada, dhuuntaada hubku sooma gaarayo, waxna kuma dhacayaan ilaa anigu aan dhinto. Wa ficlan sidiina waa sameeyey Abu Dalxa. Dhowr fallaarood oo nabiga ku dhacayay sala allahu calayh wasalam, gacantiisa ayaa gaashaan u ahayd, gacantuu u dhigay, gacantuu u dhigayay, ilaa Bukhaarigu wariyey gacantiisa inay qallashay markii dambe. Abu Dalxa saarat yaduhu shallaa, way qallashay Abu Dalxa gacantiisii, difaacan lirasuuli illaah sala allahu wasalam wabaaraka calayh, difaacuu difaacayo nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayh, ruuxdiisa shariifada ah uu ku difaacay. Lidaalika naftooda ayaan xataa waxba la ahayn fii jaanibi almustafaa sala allahu wasalam wabaaraka calayh, markiiba ay ku jiraan khidmada iyo adeegga nabiga ay ku jiraan sala allahu wasalam wabaaraka calayh, naftoodu wax macnaa uma lahayn. Hadday dhimato, hadday dhibaatooto, haddii mushkila ku dhacdo, ma arkayaan waxa naftooda soo gaaray, maadaama ay nabiga u adeegayaan, ay u khidmaynayaan sala allahu wasalama wabaaraka calayh. Lidaalika waxaa Qaadi Ciyaad uu ku wariyey kitaabkiisa Ashifa bitacriif xuquuqi lmustafaa, Bilaal bnu Rabaax muadin rasuuli illaah sala allahu wasalam wabaaraka calayhi muadinkii nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayh markuu dhimanayay ayaa islaantiisii waxay ku tiri: waa xusnaah, murugo ayaa ii soo hoyatay, murugaa ii soo hoyatay oo maanta waxaa iga dhimanaya sawjkaygii. Markaasuu Bilaal wuxuu yidhi: wa ana waa tarabaah gadan alqa alaxibata Muxammadan wa xisbah. Anigana maantay farxad ayay iga caddahayo, dee naftiyaa ka baxayso, anigana maantay farxad ayay iga caddahayo, waxaan la kulmayaa Nabiyullaahi Moxamed sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Liannahu qof walba markuu dhinto, waxaa Bukhaari Muslim saxiixeynkooda ay ku wariyeen, nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh ma og tahay in qabriga lagugu keenayo oo lagugu imtixaanayo oo lagu leeyahay: maa cilmuka bi hada arajul? Oqoonta aad u leedahay maxay tahay ninkan? Ninkan ma raaci jirtay? Ma rumayn jirtay? Ma jecl? See ku ahayd ninkan? See ku ahayd? Qof walba innaga naga mid ah qabrigiisa waxaa loogu keenayaa muuqaalkii Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayh wasalam. Waa laysku imtixaanahayaa nabiga, imtixaana lagaaga qaadi nabiga sala allahu calayhi wasalam. Marka isagu Bilaal wuxuuba ku faraxsan yahay, war haddaan qabriga galo soo nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayh la ii keeni maayo, waana ishubaa nabiga inaan jecelahay anigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Marka wuxuu leeyahay Bilaal, aniga maanta farxadayba iga caddahay, farxad zawjadaydii, adiguna waxaad leedahay musiiba maanta iisoo hoyatay.
Aniguna waxaan leeyahay waa tarabaah, farax ay maanta iga caddahay, Nebi Maxamed aan la kulmahaya sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Marka saxaabatu rasuulillaah sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayh, sidaasay ku ahaayeen oo mar walbaba ruuxdooda iyo naftooda daahirada ah nabigay ka hormarinayeen sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Bal iska dhaaf, wixii nabigu uu jeclaaday jeclaan jireen iyaguna. Fiirso, nabiga sala allahu calayhi wasalam iska dhaafe, wuxuu nabigu jeclaado wax walba waa ka jeclaaya. Wuxuu nabigu jecel yahay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Waxaa imaam Muslim saxiixiisa uu ku wariyey min xadiisi Anas ibni Maalik. Anasa wuxuu yidhi, xeero ayaan la galay nabiga sala allahu calayh wasalam, fara'aytu nabiya sala allahu calayh wasalam yatatabacu dubaa min xawaalay alqasca. Waxaan arkay nabiga sala allahu calayh wasalam oo bocorkii xeerada ka qaadqaadanaya. Famaa ziltu uxibu dubaa'a min yowmaidin, maalintaa laga bilaabo bocorkaan jeclaaday u yidhi Anasaa dhahay, leanna waxaan arkay nabigoo jecel bocorka sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Bal wax kale iska dhaafay, raashinka noocii iyo qudaarta noocuu jeclaa ayay jeclaan jireen saxaabatu rasuulillaah sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Waana midda qofku uu ku heli karo islaamku inuu u macaanaado, diintu ay ku macaanaato nabiga haddaad jeclaato sala allahu calayh wasalam. Faa'iidada laga helayo waxaa ka mid a diintaa ku macaanaanaysa, salaaddaa dhadhan yeelanaysa, qur'aanka aad akhrinaysaa dhadhan kuu yeelanay, cilmiga aad baranaysaa dhadhan kuu yeelanay, adkaarta aad akhrinaysaa dhadhan kuu yeelanaysa, haddii qalbigaaga laga helo maxabada iyo kalgacaylka nabiga sala allahu calayhi wasalam. Nabiga xadiiskii sala allahu wasalam wabaaraka calayh, Bukhaari iyo Muslim ay warinayeen, wuxuu ku yidhi: halaathun man kuna fiihi wajada xalaawata aliimaan. Saddex arrimood qofkii laga helo iimaanka u macaanaada, diintaa u dhadhanta. Saddexda arrimood maxaa ugu horeeya? An yakuuna allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma. Waa inuu Ilaahay iyo rasuulkiisa ka jeclaado wixii ka soo haray rasuulkiisa. Wax walba Ilaahay rasuulkiisa haddaad ka jecla, diintu dhadhanay yeelanay, marka waa dhadhamaysa. Waxa xoogaa dhadhanku uu si naga yahay maxabadii aan heerkii la rabay aan gaarin. Waxaa diinta dhadhankeedu uu si nooga yahay oo aanaan macaan iyo aanaan dareemaynin farxad zaa'ida markaan Ilaahay caabudayno. Dareenkaas waxaa naloo kaga la'yahay ama uu nagu yar yahay waa jacaylkii nabigoon gaarin meeshii la rabay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Amaa qofku hadduu nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi jacaylkiisu meeshii la doonayay uu ku gaaro, diinta dhan ayaa raaxo u noqonaysa iyo balwad iyo wax uu jecel yahay oo uu ku macaansado ayay u noqon. Nabiga marka sala allahu wasalam wabaaraka caleyh jacaylkiisa wuxuu leeyahay calaamaad iyo shawaahid. Nabiga inuu qofku jecel yahay sala allahu calayh wasalam calaamada lagu garanayo, kow, an yukhira min asalaati wasalaami calaa xabiib illah sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Calaamada koowaad waa inuu badiyo salliga nabiga sala allahu calayhi wasalam. Shay-an qofku wuxuu jecel yahay carabkiisaa la badbadiyaa. Qofku wuxuu jecel yahay wuu sheeg sheegaa maantoo dhan. Qofka jecel yahay maantoo dhan wuxuu jecel yahay qofku la sheekaysanayaba inuu mawduuca ganacsiga kala sheekaysto. Hadduu guur qofku jecel yahay oo qalbigiisu guur ku wen yahay, sheekada wuxuu ugu jecel yahay sheekada guurka markii lasoo hadal qaado. Sheekada guurka markii lasoo hadal qaado taasay ugu baxaysaa, ilaa waa wuxuu jeclaay wixii ku taagnaayo. Hadduu qofku nabiga sala allahu calayhi wasalam uu jecel yahay, calaamaadkiisa waxaa ka mid ah inuu mar walbaba badinayo nabiga sala allahu calayhi wasalam salligiisa. Nabigoo salligiisa badisidna waxaa kuu toosaya adduunyadaada iyo aakhiradaada nolol wanaagsanaad labadaba ku noolaan. Xadiiskii Ubay ibnu Kacbin waa kii ahaa, rasuulka Ilaahay oo wakhtigayga o dhan waxaan ka dhigahayaa salligaaga.
Nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: idan tukfaa hamuk wayukfaru laka denbuk. Adigana waxaad helaysaa, uu yidhi, wax kurba ah oo dhan inaadan arkin oo kurbo walba lagaa fayday, mushkilo kastoo kusoo wajahda kurbadaada in lagaa fayday haddaad salliga badisid. Dembi dhaafna waad ku helaysaa, uu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo calaamaadka ka mid ah qofku nabigu sala allahu calayhi wasalam inuu jecel yahay itibaacuhu lirasuuli illah sala allahu calayhi wasalam, nabiga raadkiisa inuu raacayo, uu raadraadinayo. Markuu leeyahay, markuu tukanayo uu raadinayo qaabkuu nabigu u tukan jiray sala allahu calayhi wasalam, qaabkuu u istaagi jiray. Markuu seexanayo uu leeyahay qaabkee u seexan jiray nabigu sala allahu calayh wasalam, muxuu akhrisan jiray nabigu sala allahu calayh wasalam markuu seexanayo. Nabigu sala allahu calayh wasalam zuhdigiisa iyo cibaadadiisu sidee yahayd, soomkiisu see ahaa, inuu aad u raadraadinayo sunnada nabiga sala allahu calayhi wasalam si uu ugu dhaqmo. Marka itibaaca iyo raadraaca waa calaamo ku tusinaysa, markhaatina u ah inuu qofku jecel yahay nabiga sala allahu calayhi wasalam. Haddaad aragtid qof ku dayasho, macnaheeduba waa jacayl. Ku dayasho haddaad aragtid, macnaheedu jacayl wey, iyo qofkaas inuu qofka ka helay. U aragteen ciyaalkan dhallinyarada ah ee jeegada xiiranaya oo labiska isku dhejinaya oo jeegada maaragtaa sidii yacni dadkii gaalada u xiiranaya, maxaa kalifay? Waxbaa ku riixaya jeegadaas. Waxa ku riixayana waxay tahay jacayl uu jeclaaday qaabkan iyo qofka sidan u xiiranaya inuu jecel yahay. Marka ku dayasho haddaad aragtid, waxaa soo riixaya asaasna u ah jacayl qofkan uu jecel yahay. Marka nebiga sala allahu calayhi wasalam jacaylkiisa calaamaadkiisa waxaa ka mid a manhajkii iyo sunnadii nebiga sala allahu calayhi wasalam inuu qofku raaco. Saxaabaduna sidaasay ahaan jireen. Cabdullaahi bni Cumar min ashaddi innaasi itibaacan lirasuuli illah sala allahu calayhi wasalam, dadka raadraaca nabiga ugu daran uu ahaa sala allahu calayhi wasalam. Bal xataa sunnooyinkii iyo cibaadaadkii oo dhan intuu uga dayday nabiga sala allahu calayh wasalam, uu markuu safrayo Cabdullaahi bni Cumar wuxuu dadka weydiin jiray: geedkan nabigu maalin ma ku nastay? Haddii la yidhaha haa, geedkan maalin nabigu waa ku nastay, isaguna wuu fariisan jiray isagoon xataa daalin. Cabdullahi bni Cumar ma daalana, laakiin muxuu ka rabaa? Meeshii nabigu maalin uu fadhiistay inuu asna fadhiisto. Heerka uu gaaray Cabdullahi bni Cumar, aaduu itibaaca nabiga sala allahu calayhi wasalam, aad ayuu raadraaca nabiga sala allahu alayh wasalam u badihi jiray Cabdullahi bni Cumar. Ilaahayna waa barakeeyey awlaaddiisii oo dhan, ahlulxadiisa ilaahay ka dhigay ahlulcilm, awlaaddiisii oo dhan ahlulcilmiyay noqdeen. Cabdullahi bni Cumar kulli waxaa ummahaatu sita ka buuxa oo carruurtiisii oo axaadiistii warinaysa. Saasaa ilaahay kuu barakaynaa ilaa faracaaga toddobaad ayaa ilaahay kuu barakay nabigu sala allahu calayh wasalam rumaynta iyo raadraaca nabiga aad raad raacaysid sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Diintaada iyo adduunyadaadaba ilaaha barakaynaya subxaanahu wa tacaala. Marka nebiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh waxaa ka mid a calaamaadka jacaylkiisa lagu garanayo, nabigu wuxuu jeclaa sala allahu calayh wasalam inuu qofku jecel yahay wax walboo nabigu necbaa sala allahu wasalam wabaaraka calayh inuu qofku nacayo, inuu u qiiroonayo nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayh tanqiiska iyo nusqaaminta la nusqaaminayo iyo nabiga wax laga sheegayo inuu gubanayo qofka oo qiiro ay qabanayso markii nabiga wax laga sheego sala allahu calayh wasalam, uusan xamili karin in nabiga agtiisa wax looga sheego. Waa calaamad tusinaysa inuu nabiga jecel yahay sala allahu calayhi wasalam. Laakiin haddii baarid aad iska tahay, iska qabowdahay oo yacni dhinacaaga nabiga sala allahu calayhi wasalam lagu nusqaaminayo, wax looga sheegayo, wax kulayla iyo wax qabowo midna ku qabanaya aysan jirin, taasi waxay daliil u tahay afka inaad ka sheeganaysid jacaylka nabiga sala allahu calayhi wasalam, laakiin si dhab ah inaadan u jeclayn nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa Ilaahay nagu irsaaqo maxabata nabiy llaahi almustafaa sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Allahuma axyina calaa milati almustafaa sala allahu wasalam wabaaraka calayh, waamitna calaa sunnatihi sala allahu calayhi wasalam, waxshurnaa fii zumratihi taxta liwaa'ihi.
Wa taxta jamaacatihi wa fii xisbihi, sala allahu waslama wbaaraka calayh, walaa taxrimna fadla shafaacatih, waasqinaa min xawdihi alkariimi sharbatan haniyatan laa nadma'u bacdaha abada. Wsala allahuma wslama wbaaraka calaa sayidina Muxamedi wcala aalihi wasaxaabati alkiraam ajmaciin.